Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Soomaaliya ma noqonaysaa Afghanistan 2? Faalladaasi ayaannu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Marka aad u dhabagasho arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xarumaha dawliga ah ee ka agdhow halka siyaasadda laga hago, Villa Soomaaliya, iyo qubarada iyo weliba caalamka, markaad xooraansi ah ku samaysid, waxaa soo baxaya shaki laga qabo Soomaaliya in ay noqoto Afghanistan 2. Balse Soomaaliya oo dhan ma wada noqon karaysaa haddiiba ay noqoto Afghanistan 2 Soomaaliya, mise qayb ka mid ah ayaa Afghanistan 2 noqon doontaa? Su-aalahaasi ayaa haraynaya, taasoo kalifaysa inaan annaguna faallo kooban aan ka samayno ee aan wax isku jarjarno. Si isdaba joog ah ayay uga soo baxayaan ciidamada dowladda Soomaaliya furimaha. Maanta u dambeysay halka loo yaqaano Cali Fooldheere iyo Ciidciidka oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe iyo ma arkaysa ee gobolka Hirshabeelle, ayaad moodaa in ma arkaysa ciidamadii meeshaasi joogay ee dowladda Soomaaliya ay isaga soo dhaqaaqeen, waana afka magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamada ururka Al-Shabaab ay meeshaasi yimaadeen oo si buuxda ay ula wareegeen oo haatan ay maamulayaan. Horaan dowladda Soomaaliya xarumo kala duwan ayaa ay ka soo baxday furimaha dagaalka, ay soo faarujisay, halkaasoo Al-Shabaab ay soo dhoobteen. Daarunaciim iyo xarumo kale oo aan la tirako tirabeel ah ayaa dowladdu ay soo bannaysay, halka qaar badan oo ka mid ahna ciidamada dowladda Soomaaliya lagu shirqoolay. Haddaba culaysyada haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo fadeexooyinka haraynaya iyo jabka ku dhacay, khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu sida ay dejiyeen wax ka beddelka dastuurka iyo dalkan in ay ku qabsadaan dictatorship oo ay gacanta ku dhigaan, xukunkana ay sii joogaan, hadday u suurageli weydo, waxaa suuragal ah bay leeyihiin in Al-Shabaabka ay gacanta la leeyihiin ama gacansaarka wada leeyihiin inay u dhiibaan, sidii Afghanistan 2 oo kalena ay noqoto. Waana suuragal midaasi. Maxaa wacay? Madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada gacanta kuma hayo oo bidixda ayay isku salaameen. Puntland iyo isaguna maryo dhiig leh ayay kala furteen Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu dambeeyey isaguna ee uu lahaa ina kala dhexdhexaadi, inoo kala dabqaad, isagana waa uu ka dhaqaajiyey oo bidixda ayay isku salaameen. Xuduuddiisii inuu xidho ayayna u badan tahay. Askari ka socdaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumaana, xitaa hadduu deegaankaasi u dhashay, isagoo qori wataa kama degi kara magaalada Baydhabo iyo Baraawatoona. Mar hadday sidaasi tahay, raggii ugu dhowaa ee isku haybta ay ahaayeen ee reer Hiraab, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyaguna waxay raaceen waddadii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Mar hadday sidaasi ugu adkaatay, haddana ugu dambayntii 100 milyan lacag ka badan laga gooyey madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisu, ciidanka Danab lagu taageerayay, fadeexadii ka dhalatay in shidaalka iyo saliidda iyo garaamka iyo kalluunka iyo xabadda iyo hubkii askartu ku dagaalamaysay suuqyada la keenay oo lagu ceeboobay, oo ma arkayse dowladdu Maraykanku ay ogaatay, caddaynna ay u keentay, islamarkaasna ay qirteen Xasan iyo dowladdiisu in ay xadeen raashiinkii ciidanka Soomaaliyeed. Taasi waxay sababi kartaa bay leeyihiin ama ay ku riixi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse ku wareejiyo Villa Soomaaliya qolyaha duurka ku jira ee Al-Shabaabka loo yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud culayska kaloo haystaa waxaa weeye dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisii in beesha caalamka ay ka hor timaaday, ay u sheegtay Soomaalidu in wadar ogol dastuurkeeda uu ku qoran yahay, islamarkaasna awoodda in qof keliya uu boobaa ay horseedi karto dagaal sokeeye, qalalaase iyo burbur, halka beesha caalamkana ay ku doodayso Soomaaliya inay dhaqaalo badan kaga baxday, waqti badan ay gelisay.
Islamarkaana haatan aanay diyaar u ahayn beesha caalamku Soomaaliya oo si fudud yacni dowladnimadeeda gebi ahaanba ku burburtaa. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya uu gacanta u geliyo haddii teendhadii iska soo xaadiri la yidhaahdo doorasho dadban, in taasoo aanu doonayn isagu in Villa Soomaaliya Shabaaba la wareega uu yidhaahdo. Balse laakiin Shabaab ma la wareegi karaa dalka oo dhan sidii Afghanistan oo kale, Alqaacida geeska gees waddanka ay la wareegtay? Suuragal ma tahay taasi? Suuragal ma ahan siday u eg tahay. Haddii Shabaab ay la wareegayaan Villa Soomaaliya, waxay ku ekaan karaan un magaalooyin kooban oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo caasimadda ah, laakiin ma dhici karay doonto in Shabaab ay la wareegaan min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni sidii Alqaacida ay ula wareegeen ama Taalibaan geeska gees Afghanistan oo ku dhowaad 20 sano ay ku wada dagaalamayeen iyaga iyo quwaddii uu hogaaminayay dowladda Maraykanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyihii amniga madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qormo uu soo saaray waxaa horaan uu uga digay Soomaaliya in ay noqon karayso sidii Afghanistan laba oo kale oo Al-Shabaab ay suuragal tahay in gacanta loo geliyo sida ay wax u socdaan haddaan wax laga bedelin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iskama dhawaaqin, waxa uu ahaa nin xog ogaal ah xilligaasoo uu talana siinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka bedelidiisii markii uu ku howlanaa. Beddelka dastuurka ayaa waxaa ka dhashay mucaaradad fara badan, inkastoo xildhibaanada badankood la caburiyey, dil loogu hanjabay, qaarna lagu laaluushay boosas ummad kale ay leeyihiin iyo weliba hantida dadweynaha iyo jagooyin. Inkastoo lagu laaluushay ayaa haddana kuwa la laaluushay nafsadooda waxay ogaayeen inaanay soconaynin dastuurkan beddelkiisi wax Soomaaliya oo dhan ka shaqaynaya inaanu noqon karin. Si kastaba ha haatee, habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda waari mayside waraa kaa haro, meeshaan kolley la joogi maaye, ma arkayse macnihi waxaad urursan karta ururso, iyadoo saaxiibadiisii Damuuljadiid sidaan horaan idinkugu sheegnay ay ka kala carareen, sida Liibaan Shuluq oo isagu isu dhibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida Saabir Shuuriye oo isaguna isu dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida taliyaha sirdoonka iyo qaranka Sanbaloolshe oo heshiis la galay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, isagoo doonaya inuu ra-iisul wasaare noqdo haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Nabad iyo Nolol ay keento uu ku guulaysto kursiga ra-iisul wasaarenimada Hawiye uu qaadanayo, in Sanbaloolshe macnihii gacanta loo saaro. Rag fara badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo ninkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa isaguna waxa uu u goostay dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaasoo dhan waxay tusaalaynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii uu dhiiqooday, islamarkaana macnihi aanu sii dhaqaaqi karin, Xasanna aanu ogolayn doorasho qof iyo doorasho dadban, uu doonayo doorasho qof iyo cod ah, taasoo isku khilaafeen maamul goboleedyada, iyadoo ayna u badan tahay maamul goboleedyadu in ay si coincident ah doorasho qof iyo cod ah ay doorasho dadban ay u qabsadaan, taasoo dabri doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo 2026-ka doorasho dadban dooni maayo, doorasho qof iyo cod baan aadaya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana fadeexadii dowladda Maraykanka waxaa usoo raacday, sidaan xalayba live idinkugu sheegnay, in sarreyntii ama qamadigii dowladda Ruushka ay soo dhiibtay maalmo ka hor ee magaalada Muqdisho lagu soo dejiyey, iyadana in uu gatay oo suuqa uu geystay, taasoo dowladda Ruushka warbixintaasi yacni la gaarsiiyey, oo iyaduna laga yaabo in ay soo saarto warqad fadeexa ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sarreyntii macaawinada loo siiyey in shacabka uu qaybiyo gaajaysan suuqa uu geystay. Baahida haysata Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo qoyskiisii ayaa lala yaaban yahay, lana garan la'yahay waxa deeqaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore soo noqday, haddana muddo ku dhow 2 sano Villa Soomaaliya madaxweyne ka ah, adduun gaaraya 1.9 bilyan oo dollar, dhadhaweynaya 2 bilyan Labadan sano ku dhowaadka uu joogana la lunsaday oo dowladdiisii ay lunsatay oo beesha caalamka hadda ay ku dheggan tahay. Bisha Mayna la weydiin doono lacagtaasi meesha ay madhay, aanu u haynin xal iyo xisaab celin. Garan maayo kuwii bannaanka ka taageerayay baraha bulshada inay qaaraan u ururin doonaan halkaasi bilyan iyo sagaal, yacni labadaasi bilyan dhowaad in ay gacanta ka saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, si beesha caalamka xisaab celinta uu dib isaga dabaro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dheehan karay Tanzania joogistiisii, shirkii uu yacni sanad guuradii uu la fadhiyey madaxweyne William Ruto, wejigiisi marka loo fiiriyo body language sidaad aragtaan, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto farxadi laga dheehan karay wejigiisi iyo murug la'aan, halka madaxweynaheenna federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna murugo aad u weyn wejigiisa ay ka muuqan karto, isagoo okiyaalna ku yuururay. Walaalayaal, Afghanistan two suuragalnimada ah Soomaaliya inay noqoto halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa faallada iyo xooraansiga internationally, internally, inta aan anagu soo akhrinay oo aan ka warhayno. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta adduun iyo aakhiraba, mudanayaasha iyo marwooyinkow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,